Ma waa iska roonahay.
Socodkeyga ma ku dhibaa?
Ay, aad buu ii dhibaa.
Haye, intee leg baad socon kartaa?
Ma soo inooma dhammaanin hede.
Haahe, adu socodka intee leg baad socon kartaa?
Kuma fiicin, kuma fiicin.
Walle.
Kobtaan seexun baan ka soo kacaayo, kobtaan baan soo fadhiistaa.
Halkaa goosha ku taalo.
Ay.
Maalinka halkaa maad ku nasataa?
Ay. Xaaji Maxamed Maxamed Xuseen.
Waayahay. Waxaa la sheegaa ama xog aan ugu soo gaadhay, Xaaji Maxamed waa ninka Soomaali ugu geel badan. Arrintaas ma run baa?
Way yahay, dadku saan buu yidhaahaa, warama hayaan.
Ma run baa markaa?
Dadku saan buu yidhaahaa baan ku idhi.
Haye.
Waa kaa.
Adu dhankeedu badan tahay, wax dadkaad ku raacsan tahay?
Wax iga geel badan anugu intan naftayda eegi jirin oo naftayda oo nool mayla tahay.
Ma la arag.
Haye.
Sax waaye. Geelan aad tabacday eed leedahay, Allah ku barakeeyo horta. Ma mid aad abka soo gaadh baad ku heshay oo aabbahaa baad ka dhaxashay, mise waa mid aad adigu tabactay?
Maya, geela tacabkiisa anigun baa lahaa, aabbahay geel quman kama soo gaarin. Markaa geel yar baan aabbahay ka soo gaaray.
Sax. Marxalado nooc maad martay tacabka geela?
Ilaa dhowr iyo 30 jirkaygii baan qumaati u bilaabay.
Haye.
Markaa.
Noo sheegi kartaa da'daadu intay tahay?
90 yaa ii buuxa guwan.
90 jir baa kugu.
Haa.
Waayo, tir ahaan awlaadaada?
Ilaa raggu 70 waa dhan yahay haddaan wuxuun dheerayn.
70 nin.
Haye.
Awlaadaada, maasha Allah, Allah barakeeyo reerka. Imse xaas baad guursatay?
Ya.
Imse xaas baad guursatay?
Anugu eega afar baa igu mehersan, waase kasii badnaa waxyaala wax dhintay iyo waxaan kala tagnaba.
Haye, imise gaadhaya?
Ilaa 78 waan guursaday.
78 xaas?
Haye.
Oo carruurta ayagaa ku kala dhalay?
Haye.
Waayo, markii la fiiriyo awlaadaada, Ilahay cimriga waa ku barakeeyey, alxamdulilah. Awowgay imsaad baad noqonaysaa?
Awowgii saddexaad iyo.
Saddexaad.
Haye.
Hay, markaa ilmahaad dhashay kuu sii
Kaan dhalay kuu sii dhalay hadee aduba feer.
Haye.
Wakaa.
Awowga saddexaad baad nolosha soo gaadhay ilmaha horta. Waayo, maadaama way arag tahay, wax marxalado badan usoo joogay, dadka ugu da'da weyn haddana aad ka mid tahay, bal waxyaabihii ugu darnaa iyo waxyaabihii u wanaagsaneed usoo joogtay maxaad nagala wadaagi kartaa?
De waxaan usoo joogay dee eega maanta aynigan abaan hor 90 baanahay. Oo adduunba waan ka soo eega waan ka tegayaa.
Haye.
Dee adduunka kolkaanu ilaa 50 jir iyo 60 jir ahaa qumaati wax u dhaqan jireen, geelayga qumaati u dhex socon hayay, markaan bay marxaladu ila sii fiicnay da'da yaraa ee aan wax dhaqan hayay.
Waayo, eega Garbaan joognaa. Garba waa magaalo. Meeshan iyadoo kayn ama wax ma ka xasuusataa?
Dee iyadoo dixiyo dareemo iyo maarug agteeda ka batay oo wadaad Aadan Cumar loon jiro oo aniga adeeryo awow waxay u qumanaa garan maaye, kolkii la yidhaha magaalo aan samaysano, wuxuu oran jiray haynoo samaynina, ceelasha la yidhaha ma ku roob doonaa, ceelasha yidhaahaanoo ceelasha ilaah biyo inoo keen, biyaha yar baa ka fiican buu odhan jiray, daaqa inaga dhammayn buu odhan jiray, hadiyaha inooga fiican buu odhan jiray Aadan Cumar wakaa.
Marka meeshan iyadoo xidhaad u joogtay?
Ha, iyadoo xidhoo geelu liyasan degoo daaqoo yamaargus meel la dhaafi karin maya yaa shalay ahayd. Marka.
Deegaan ahaan, magaala ahaan, xaggeeda ku dhoweyd intaad geel dhaqanayseen ka hor Garbo?
Dhagax Buurigaa noogu dhaweeya, Dhagax Buur baan u sarfi jirnay. Aduu warsatee, anna in yar waran kuu sheegay, iga warqaad.
Waaye.
Dawladdu way warsataa un Samaro kol bay geeyeen.
Haye.
Hal riyaal horta dawlo weligay oo 100 riyaal iyo weligay dawliga ma soo gelin. Waad warsataan, waxaa idinka codsan inaad dawladu baabuur booyadahoon nirgaha iyo geel ugu dhaansaday inay sisaan ka codsan. Intaa waa laga qaadaa canshuurta oo intaa un sheega joogo, canshuurtaa intaa laga qaada, dakligaa intaa laga qaada geel iyo ariba. Iyadana wax keeda anu weligay ma arag. Wakaa anu waan ogolahay waxeediyo dakligee, iyadana inaan waxtarkeedu soo gaadhaan doonayay.
Carruurtaada ugu fog xaguu joogaa?
Sidii may joogaan banka iyo wax magaalo jooga way leeyihiin.
Wax waddanka ka baxsan ma jiro?
Ma jiro, wax meel u kacay weligay ma lihi maha.
Maasha Allah, aad baad mahadsantahay. Dad badan baa ku daawanaya. Waxaa laga yaabaa wax aynigaaga kuma jiro dadkaa ku daawanaya oo Ilaahay cimrigaaga gaadhsiiyey. Bal dadkaa maxaad leedahay wax tala ah, tala waayeel, maadaama oo laga yaabo dad adig kula egba inayna ku daawanayn, wax tala waayeela maxaadna siin lahayd?
Tala waaye maxaan siin lahaa? Tala waaye dee waxaan odhan lahaa col iyo nabad, nabad baa ka fiican. Oo wiil mudalaa wiil ma dhaliyo.
Colaad wiil bay dishaa, wiil ma
Wiil ma dhaliyo. Oo col iyo nabad, nabad baa ka fiican. Ninkii dhalinyarahoo eeg intan la eegna inuusan maala yacni meelaha ku joogin ama iskoolka barto wuxunbaa lagu helaaya, ama diinta Ilaahay dhigto oo baashaal iyo waxaa ka baxo, oo intuu yar yahay wax dhaqdo, oo haddii muslim iyo waxba dhowrina isaga wax dhaqdo oo wax soo saaro, ama iskool ha dhigto ama wax ha dhaqdee, oo meelaha jaaska iyo garaabada laga fadhiya ay iska daayaan baan odhan lahaa, oo ay wax dhaqdaan. Wada socodkana Islaamku Ilaahay inuu col iyo nabad, nabad baa ka fiicane, nabad ku dhaqdo baan odhan lahaa.
Jaadka iska daaya ku tiri.
Ha, jaadka iska daayaan igu horreysiin lahaa.
Weligaad ma qayshay?
Maya, ma cunin jaad.
Geed jaad afka ma gelin?
Haye.
Afkaaga?
Ma gelinayda, jaad ma cunin.
Waayo, awlaadaada wax qayla ma leeyahay?
Way qayilaan, ka kari waay, kuwa badan ba qayila. Marka lamana hadlo, kii qayili xaggaa maan uga sii jeedsadaa.
Tuubaaba.
Haye.
Salaanta xataa ma kala qadan?
Lama hadlo, ma jeceliya jeego.
Bahalkaa darteed ula hadli weyda.
Haye. Marka saa baan kula talin lahaa dadka.